Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa tartan kubadda cagta jaaliyadaha Soomaaliya ee qaaradda Yurub ayaa soo idlaaday, waxaana ku guuleysteen kooxda jaaliyadda Soomaalida ee Manchester ka dhisan ee gudaha Ingiriiska, kadib markii tartankan fustalka ay 2-0 kaga qaadeen jaaliyadda Streatham London oo ayagana gudaha Ingiriis ka dhisan. Tartankan xiisaha badan waxaa lagu qabtay dalka Denmark, waxaana ka qayb qaateen jaaliyado kala duwan ay kamid ahayn jaaliyadaha Soomaalida ee degaan Denmark, Finland, Norway, Sweden iyo Ingiriiska. Tartankan xiisaha badan wuxuu socday intii u dhexeysay 22-kii bisha November ilaa 24-kii bisha November, wuxuuna ahaa tartan ay ka qayb qaateen jiilkii hore, jiilka dhexe iyo jiilka haatan kubadda cagta ciyaaro. Dhalinyaro kala duwan ayaana ka qayb qaateen, ayadoo dabcan qabanqaabadii si heer sare loo soo agaasimay. Tartankan fuustalka sanad walba ayaa la qabtaa, ujeedkiisana wuxuu yahay isdhexgalka bulshada, jihaynta dhalinyarada iyo sidoo kale in la adkeeyo xiriir ka dhexeeya jaaliyada Soomaalida ee qaaradda Yurub ku nool. Kaana Denmark ayaa marti sooreen jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida. Haddii aan usoo laabano jaaliyada Soomaalida ee Manchester degaan, guusha ay gaareen ama koobka muhiimka ee 2-0 kaga qaadeen dhigooda Streatham London, waxaa dabcan dareenkiisa inoo muujiyay Kabtan Iidow oo ka dhawaajiyay qabanqaabo fiican inay usoo galeen tartankan, safarka ay soo galeen ay ku faa'iideen kadib markii competitionka muhiimka ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale kabtan ku-xigeenka Cabdirasaaq Xuseen Muuse asagana wuxuu noo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxdiisa guusha ay gaartay, sidoo kaleetana ay ku laaban doonaan magaalada Manchester ayagoo koobka gacanta ku haystaan, aad iyo aadna u faraxsan. Taas aan kaga gudbina daawadayaasha qiimaha badan update-ka idin ka siina dabcan tartankii jaaliyadaha qaaradda Yurub ee ku guuleystay jaaliyadda Soomaalida ee Manchester degaan. Bal markaan aan fiirina BBC da page-keeda gaarka ee lagu qoray ciwaanada xanta ee suuqa Yurub la xiriiraan. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, tababaraha kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyey in kooxdiisa aysan suurtagal u ahayn bisha Janaayo qarashaad xoogan inay bixiyaan, wuxuuna ka dhawaajiyay inay qaadan doonaan tilaabo ku aadan sidii ay ciyaartoy amaha uga soo qaadan lahaayeen, qorshahooda ugu weyn uu yahay xagaaga dambe suuqa lacag inay geliyaan, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha Manchester United, Paris Saint-Germain ayaa la sheegay diyaar inay u yihiin inay bixiyaan lacagaha 60 milyan oo euro ama 52 milyan oo pound oo ay kooxda Roma ku doonaysa wiilkeeda Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaara Nicola Zaniolo oo 20 jir ah, sida ay soo daabacday shabakada Talyaaniga lagu magacaabay Il Messaggero. Kale tababaraha xulka Belgium hogaamiye Roberto Martinez wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda Spurs ay la soo xiriirtay, sidoo kalena uu ka mid ahay shakhsiyaadkii la rabay Mauricio Pochettino inay bedelaan, laakiin Isbaanishkan wuxuu sheegay in xiriir kubadda cagta Belgium ay fasixi waayaan, sida Daily Star ay soo daabacday. Kooxda Borussia Dortmund waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto 17 jirka Irishka u ciyaara naadiga Spurs wiilka lagu magacaabo Torrey Barrett oo ay sidoo kale doonaysa kooxda FC Bayern Munchen, sida Express ay soo daabacday. Kooxda Crystal Palace ayaa ka dhawaajisay in toddobaadyada lagu soo folle kooxdan si rasmi loola wareegi doono, waxaana lagu iibsan doonaa 125 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Crystal Palace waxay la xiriirtay dhigeeda Liverpool, waxayna weydiisteen amaah in lagu siiyo wiilka 19 jirka ee lagu magacaabo Ryan Brewster, kaasi oo dabcan inta badan Klopp uu kursiga kaadka geliyo, sida Football Insider ay soo daabacday. Kooxda AC Milan ayaa kalsooni ku qabtay inay soo gabagabeyn doonto heshiiska ku qaadanaysa Zlatan Ibrahimovic, kaasi oo 38 jir ah. Sidoo kale Swedishkana waa koox la'aan kadib markii uu ka dhamaaday ama uu soo idlaaday qandaraaska uu kula jira naadiga LA Galaxy, sida ay soo daabacday Calcio Mercato. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa la sheegay dhigeeda Inter Milan inay kula dagaalamaysa wiilka Brazilianka ee lagu magacaabo Reinier Jesus, kaasi oo 17 jir una ciyaara kooxda Flamengo, sidoo kalena wuxuu ka tirsan yahay xulka Brazil ee da'dooda ka hooseysa 17 jirada, sida The Sun ay soo daabacday. Super Mario Balotelli wakiilkiisa Mino Raiola ayaa la sheegay wadahadal inay la bilaabeen kooxda Galatasaray xilli uu kooxda Brescia isaga tagi doono 29 jirkan bisha Janaayo ama xagaaga dambe, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Kooxda Newcastle United waxay diyaar u tahay inay iska iibiso ciyaaryahankeeda Koonfur Kuuriya u dhashay ninka lagu magacaabo Kim Sung Yoon oo 30 jir ee bisha Janaayo, sida ay soo daabacday Football Insider. Isla wararka Newcastle United waxaa kamid ah tababarahooda Steve Bruce wuxuu sheegay inuu doonayo gacanta inuu kusoo dhigo wiilka Hull City qadka dhexe kaga ciyaara lagu magacaabo Jarrod Bowen oo 22 jir ah, inkastoo kooxda Hull City aysan diyaar u ahayn xilli ciyaareedka meel dhex maraya inay fasaxaan, sida Daily Star ay soo daabacday. Haddii aan fiirno jaraa'idada Ingiriiska ugu caansan, intooda badan waxay coverka siinayaan macalin Jose Mourinho ee kulankiisii koowaad guusha uu gaaray ciyaar Spurs dabcan 3-2 shalay ay kaga badiyeen West Ham United. Sidoo kalena waxay soo qaadanayaan guushii muhiimkeeda Liverpool ka heshay Crystal Palace iyo ciyaartii weyneed ee kooxda City guusha ay ka heleen naadiga Chelsea. Bal markaan aan fiirno jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ee sameynaya wargeyska La Gazzetta dello Sport haddii aan ku bilaabo xilligan Gabriel Barbosa ama Gabigol oo dib soo laabtay kadib markii wiilkan oo Flamengo ka caawiyay inay ku guuleystaan tartanka Copa Libertadores. Ciyaaryahankan Inter Milan milkiidiis ka leedahay asiga dhashay labada gool ee kooxda Flamengo kaga qaadan River Plate ciyaar 2-1 kusoo ilaatay. Haatan Inter Milan agaasimahooda ama madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta wuxuu ka dhawaajiyay in Gabigol ay ku fasaxayaan 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo ka dhawaajiyay Lautaro Martinez iyo Lukaku inay noqon doonaan mustaqbalka laba weeraryahan oo aan la iska celin karin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen guushii Juventus ee ka heshay Atalanta oo ay leeyihiin Gonzalo Higuain shaqadiisa si wacan u gudanayo, halka Milan iyo kooxda Napoli isku agdhaceen. Bal markaan aan fiirino Corriere dello Sport Ciwaanada ay sameeyeen waxayba ku bilaabeen Higuain oo laba gool dhalishay iyo Dybala oo shabaqa taabtay ayaa farqiga sameeyay. Waxay leeyihiin Juventus oo ka badisay kooxda Atalanta. Atalanta waxay iska khasaariyeen gool kulaad, hogaanka ciyaartay qabteen, inta badan qaybtooda ciyaarta ayagaa maamulanayeen, laakiin kulankii Bergamo ka dhacay ugu dambeyntii 3-1 ayaa looga badiyay. Kastoo kooxda Atalanta ay ka caroodeen garsoore Rossi qaladaadka uu galay kadib markii la diiwaan geliyay dhacdooyin kala duwan oo kubadda gacanta ay ku dhacdo rigoore la dhigi kari. Tababaraha kooxda Atalanta Gasperini wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay wax badan in la kala cadeeyo markii ay noqoto kubadda gacanta ku dhacda, midda mudan in la dhigo iyo midaan la dhigin, iyo qaabka aaladda VAR loo adeegsanayo. Waxay qodob ka soo qaateen dabaaldega Antonio Conte, ay leeyihiin Conte iyo kooxdiisa Inter dabaaldeg fiican ayay sameeyeen kadib markii dabcan kooxda Torino 3 gool 0 ay kaga badiyeen. Lautaro Martinez, Lukaku iyo De Vrij ayaa shabaqa gaareen. Sidoo kale Inter Milan hal dhibic oo kaliya ay u jiraan kooxda Juventus, laakiin Inter Milan khasaaraha soo gaaray waxay tahay Nicola Barella ayaa ka dhaawacmay. Kooxda Napoli walaaca kusii badanayo sababtoo ciyaaryahankooda Hirving Lozano goolka u dhaliyay waa ku filnaan waasay. Milan ayaa barbareysa oo Bonaventura ayaa dabcan Milan dhibic siiyey. Labadan kooxoodna mushkiladda haysta weli ma aysan ka bixin. Carlo Ancelotti waxaa laga rabaa Arbacada kulanka Liverpool uu la ciyaaraya guul inuu gaaro ama uu kooxdiisa badbaadiyo. Haddii laga badiyo shaqadiisa halis geli doonto. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Brescia Balotelli fasaxeyso. Macalin Fabio Grosso wuxuu yidhi ciyaaryahankani ma anfacayo, bisha Janaayo ugu soo horeysa markuu suuqa furmo haliga diro. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ammaanay bogaadin usoo jeediyeen Jose Mourinho oo ay leeyihiin kulankiisii koowaad guul ayuu ku furtay ciyaar Spurs 3-2 ay kaga badiyeen West Ham United. Ninkii Special One ahay oo haatan loo bixiyay Spurs One wuxuu dhahay, waa Jose Mourinho, wuxuu dhahay aad baan u fiicneen, sidoo kalena waa nasiib badnaan haddii dabcan ciyaarta aan nagala barbareenin. Tuttosport markii aan fiirino qodobada ay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin Juventus oo guul weyn gaartay kadib markii Atalanta ay ka badiyeen, weliba comeback ay ku sameeyeen Higuain laba jeer shabaqa gaaray Paulo Dybala, laakiin kooxda Atalanta aad ayay u buuqeen. Muranka ku aadan kubadaha gacmaha lagu taabtay iyadoo xerada ganaaxa lagu jiray aragtida garsoorayaasha ay qaadanayeen weliba aysan soo idlaan kadib markii garsoore Roji aragtidiisa uu ku dabaqay kulankan muran badan ee kooxda Atalanta ka keeneen. Sidoo kale kooxda Torino iyagoo garoonkooda joogaan waxaa garaacday Inter Milan, haatan hogaanka hal dhibic looga hayo. Taageerayaasha kooxda Torino waxay diyaarinayaan mudaaharaad xoogan ay kala hortagi doonaan madaxweynaha kooxdan Urbano Cario iyo macalin Walter Mazzarri. Waxay leeyihiin Mazzarri dhaafsi, Mazzarri uusan sii shaqeynin. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan iyo Napoli barbardhac ay galeen waxay ka dhigan tahay daawo inaysan u ahayn labadan kooxood dhibaatada haysato oo dabcan xaaladooda halista ay kusii jiri karaan. Qodobada dheeraadka Talyaaniga kasoo baxay waxay tahay Inter rikoorada ay sameynayaan. Kooxda Inter Milan haatan waxay sameeyeen bandhigooda ugu fiicnaa bilaabashada Serie A Talyaaniga tan iyo 1950-51 xilli ciyaareedka ahay, markaas oo dabcan bandhigan oo kale ay sameeyeen in 13 kulan ugu horeysa 11 kulan kamid ay badiyeen. Sidoo kale Inter Milan taariikh u gaaray sameeyeen, waa markii ugu horeysa taariikh ahaan kooxda Inter Milan toddoba kulan oo isku xigta away ama safar ay ku badiyeen, waxayna barbareen rikoor u yaalay kooxda Lazio oo xilli ciyaareedkii 2002 2003 toddoba kulan oo isku xigta safar ku badiyeen. Inter Milan kulankooda xiga oo ay safar aadeen haddii ay guul gaaraan waxay barbareen doonaan rikoorka weyn u yaala kooxaha AC Milan iyo Juventus. AC Milan waxay sideed kulan oo isku xigta safar ku badiyeen xilli ciyaareedkii ah 90 ilaa 93. Kooxda Juventusna waxay sidaas sameeyeen 2018 2019 ama xilli ciyaareedka hore ayay sidaas sameeyeen. Sidoo kale Romelu Lukaku asigana waxay kaga dhigan tahay 13 kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga uu 10 gool ku dhaliyay inuu dabcan la mid yahay ama uu la mid noqday weeraryahankii ugu horreeyay Inter Milan ku cusub ee dabcan sidaas sameeyo. Rikoorkaana waxaa hore kaga horay Stefano Neres oo xilli ciyaareedkii 1948 iyo 49 ama 70 sano ka hor xilli ciyaareedkiisii koowaad sidaas sameeyey. Lukaku ayaana dabcan sidaas noqday ciyaaryahan kooxda ku cusub oo xilli ciyaareedkiisii koowaad ugu horeeya 13 kulan oo ciyaar 10 gool ku dhaliyay. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna ciwaanada ay sameynaya jaraa'idada Spain ugu caansan. Haddii aan ku bilaabno marka koowaad majalada Marca, coverka waxay siiyeen dabaaldega Real Madrid iyo guusha ay gaartay. Waxay leeyihiin Real Madrid oo guul muhiima ka heshay kooxda Real Sociedad, ciyaar ay 3 gool iyo 1 kaga badiyeen. Qaladkii uu galay Sergio Ramos marka koowaad dib ayay u gudeen kooxda markii loo fiiriyay Karim Benzema iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Valverde iyo Luka Modric shabaqa inay gaaraan. Gareth Bale ciyaartan wuu soo galay ama wuu ciyaaray, laakiin taageerayaasha ay ku ooriyeen. Barcelona ayagana guul muhiim ah heleen kadib markii ay 2-1 kaga badiyeen kooxda La Liga Spain ugu hooseysa Leganes, ciyaar dabcan kooxdan uu badbaadiyay Arturo Vidal. Majalada AS waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Luka Modric oo ay leeyihiin Luka Modric wuu soo noolaaday ama wuu soo laabtay kadib markii goolkii guusha muhiimka Real Madrid asigu uu dhashay. Sidoo kale labada gool ee kale kooxda dhaliyana asigaa sabab u ahay ama caawinaad ka geystay. Sidoo kale Gareth Bale waa lagu ooriyay, laakiin ciyaaryahankan bandhig fiican ayuu sameeyay qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta. Ernesto Valverde kooxdiisan 2-1 waxay kaga badiyeen Leganes. Bandhigooda ma fiicneen, laakiin hogaanka Spain ayay sii xajisteen. Sidoo kale ugu dambeyntii Mundo Deportivo markii aan fiirino waxay leeyihiin Arturo Vidal oo bedel kusoo galaa Barcelona badbaadiyay ciyaar dabcan Valverde kooxdiisa si wanaagsan aysan u ciyaarin, laakiin guul muhiim ayay heleen. Goolka kalena waxa uu dhaliyay Luis Suarez. Sidoo kale Real Madrid ayay qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Madrid oo guul muhiim ka heshay kooxda Real Sociedad, ciyaar Gareth Bale lagu ooriyay laguna buuqay, taasi oo muujinaysa ciyaaryahanka inay kusii adkaan doonto inuu kooxda Madrid la sii joogo. Dhinaca kale haddii aan fiirno majalada Sport, ayagana waxay leeyihiin daafaca Danishka Chelsea u ciyaaray Christensen wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaab celiyo dalabka Barcelona. Wiilkan wuxuu dareemay macalin Frank Lampard chance inuusan siinayn. Sporting waxay leeyihiin.
Haddii ay Barcelona bixiyaan bisha Janaayo 25 milyan oo pound, ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta ayay kusoo dhigi karaan. Sidoo kale Sport waxay qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane oo dabcan taageerayaasha Real Madrid ugu baaqay in Gareth Bale ay ka weeciyaan culayska ay saareen. Wuxuu yidhahday: "Waxaan rajeynayaa dabcan buuqii lagu ooriyey kulankii ugu dambeeyay inuu noqdo midkiisii ugu dambeeyay lagu ooriyo. Waxaan rajeynayaa hadda kadib inuu kooxda caadi ugu ciyaaro, taageerayaashan culayska ka dulqaadan." Sport waxay kasoo qaateen macna Diego Simeone cadaadis kusii badan kadib markii kooxdiisa Atletico Madrid barbardhac hal yar ay la galeen naadiga Granada. Ugu dambeyntii majaalada Sport waxay qodob kasoo qaateen Karim Benzema, amaan ballaaran usoo jeediyeen. Waxay dhaheen wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan xisaabta laba godlaha gaaro oo dabcan 10 gool ka dhashay La Liga Spain. Waxay leeyihiin Messi ma aha midkii bilaabay 10 gool xilli ciyaareedkan, waxaa bilaabaya Karim Benzema. Waxayna leeyihiin xidigan wuxuu helay kalsooni dhammaystiran, waxaana ka muuqatay loolanka loogu jiray El Pichichi ama gool dhalinta kabaha dahabka Spain inuu ugu dambeyntaas ku guuleysan doono. Sidoo dabcan Messi meeluu joogo aan laga hordhici karin, maadaama Benzema haatan laba gool keliya uu ka saray Lionel Messi. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.